Soo qoraan nin kasta oo wax kufsada, raggaa wax kufsada, dumar ma kufsada, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa.
Xildhibaana halkan ka istaaga wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo. Qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa.
Anshaxumo miyaan isku diidanahay in maanta magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya inay anshaxumo aysan ka dhicin? Miyaad aaminsan tihiin? Indhaha yaa laystirin, waan ognahay, waana taabanaynaa. Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha, aniga waay. Aniga hala ii yimaado ninkii doodaas qaba, hana ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan.
Oo zinoo kale timaado, A E B loo kala qaado, midna waa maxay tumid, midna waa dilid, labada la kala qaado. Asaga laakiin ma samaynaayo oo ilaa 7 meel ka badan oo waxaa jirta oo sida shareecada islaamka qabto, sida shareecada islaamka qabto.
War cunug 3 sano jir maa la kubsadaa? Xaggaan ku aragnay waxaas? Annaga dad muslim sheeganaya nahe, dowlad suni ah oo 66 sano jirto, 65 sano jirtaan nahay. Waddankan dowlad adag uu lahaan jiray, markaas maxaa loo arki waaya anshaxumadana? Naagta habeen soo labista boliisa ka qabanaya jidkan doono kastuuma la dhaho.
Mana naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantihiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiina maxaa ugu naxaysiin? Way ashar ayaa u celcelisiin, horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno lul iyo balaayo iyo jini waxa loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaada.
Wa kam min nisaa oo dalkan dadka jariimada uu sameeyo oo codkaana seen jiro walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah ayaa maanta inta la kufsaday god ku jiraan oo la dili oo maxkamadihii ay mar maxkamad ayeen. Walaalayaal, war markii sharci loo sameynayo ama shariico la soo qaado kufsiga, ka hortaga kufsiga, maxaa keenaya qofka inuu keeno dood naqli ah?
Xildhibaanadu ma diidana in laga hadlo xeerka kufsiga, ma diidana, laakiin guddiga waa inaad fahantaa waxaa laysku haystaa waxa weeyaan, ma xeerkanaynu qaadanaa qoyska oynu ka soo shaqaynaa mise xeerka ciqaabta xuquuqda baynu ka soo shaqaynaa? Labadaasaa laysku haya ee ma aha lama diidana.
Qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato. Aayaddiina beeni diido, sharcigii islaamkana diido, hala la qaato sharcigaas. Waraaq cad inuu dhaho waxaa la yidhi dijaajiinta masiixu dijaal waxaa ka horreeya dijaajiin, waa dijaajiin culummo sheeganaysa kuwaan.
Maanta oo dhan waxaa muuqda in dadaan waxba soo akrin, aan time gelinin, inay meeshaan microphone kusoo noqnoqonayaan, buuqna ka jeedinayaan. Guddiga wuu ballaaran yahay, korjoogto ayaa loo ogol yahay oo ka qayb geli karta. Muxuu ahaa, waa sheegeen hadday ka qayb qaataan, khubaro kale bannaanka loo baahan yahay. Akhyaar, haddii sharcigan aad rabtaan inuu golahan meel maro, waa idiin furan yahay. Annaga oo weliba voluntary leh, muxuu ahaa, ayaa guddiga ka codsan inaan u imaano kala shaqayno. Haddii kale aad danaynaysaan in sharcigan 2013-kii ilaa maanta inuu pending iska ahaadana, sharciga ugu muhiimsanaa ee dalka la qaban lahaabaa maanta idin hor yaalla.
Waqtiga waa kaa dhacay, waxaan u yeeray
Xildhibaanada inta golaha yimaada haddana ka taga iyagoo fasax aanan haysanin. Marka waxaan rabnaa maanta siduu qodobkaas qabo in maaragta dib u xaadirinta mar kale la yeeriyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.